Soomaaliya waxay u baahan tahay mashaariicda IDA 21 si ay u sii joogtayso guulaha la xiriira dib u habeynta dhaqaalaha. Waa qayb ka mid ah khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey shirkii Bangiga Adduunka iyo madaxweynayaasha dalalka qaaradda Afrika. Khudbad socotay ku dhowaad 9 daqiiqo ayuu kaga hadlay Xasan xaaladda guud ee Soomaaliya, qorshaha iyo waxyaabihii u qabsoomay, iyo midda guud ee qaaradda Afrika. Xasan ayaa ka hadlay muhiimadda mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka u leeyahay Soomaaliya iyo dhammaan qaaradda, si xaaladda gargaarka looga gudbana ay tahay in la horumariyo mashaariicdaas. Xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya, iyada oo la eegayo halka ay ka yimaadeen hay'adaha dowladda iyo midda dhaqaale, shaki ahaan isbeddel horumarineed waa uu jiraa 10kii sane ee u dambeeyey. Kororka dakhliga gudaha ee qaybta ka ah miisaaniyadda dowladda ee ka soo xarota canshuuraha ay qaado dowladda ayaa qayb ka ah waxyaabihii Xasan kaga hadlay khudbadiisa shirka. Dhibaatooyinka Soomaaliya ee isbeddelka cimilada ay keenaan oo aysan Afrika qayb ka ahayn badi, ayaxa, COVID-19 oo dhammaan dhaqaalaha Soomaaliya hoos u dhigay ayuu madaxweynaha soo hadal qaaday. Faa'iidada ay ku qabaan Soomaalida mashaariicda horumarineed ayuu ku sheegay mid 20% tirada guud ee Soomaaliya ah, kuwaas oo ka faa'iidaystay howlaha horumarineed ee Bangiga Adduunka ka fuliya Soomaaliya. Dhisidda nidaamyo adkaysi oo xamili kara musiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca qaaradda, sare u qaadista mashaariicda uu Bangiga Adduunka ka fuliyo Afrika ayuu sidoo kale soo jeediyey Xasan. Gabagabada khudbadiisa ayuu ku sheegay IDA, hay'adda horumarinta caalamiga ah, in ay dalalka Afrika ugu dhigan tahay garab caawiya, gaar ahaan Soomaaliya, in ay gaarto horumar sida ugu dhaqsiyaha badan intii la awoodo.
Again, I would like to thank the government and the people of Kenya for providing us this opportunity to discuss about the future of our nations and economic development. I thank you.